Hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waxa markii horena video laiga dubay, Salmaan baa iga dubay, Salmaan baa iga dubay. Haddana waxba waan ku waayay. Anoo uurlo iga dubay oo iga yidhi hataan kaa saaraya meesha. Meel lagu dhalana maa, meel la joogi karayana maa. Ilmo yarna waan ku haystaa walaala, caanuhu ma haysto. Xitaa dharkan jirka u geliya xabad ayaa la igu soo gaday. Xabadaasaan markii aan ka saaro isagoo qaawan inta halkaa dhigaan ka saara oon u xidhaa xabaddaa shay wax ka badan laisoo gaday. Weli ilmaha yar caanay ma haysto walaala, waan ku dhibaataysanaa meesha. Walaalahay baa tiin ii soo saacida.
Haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Alxamdi Faarax Cali. Sidaad u aragteen, fiideo hore oo aniga ina kale laiga soo duubay baa jira. Walaal macan, Libiya joogaa, meesha waa ku dhibaataysanahay, lacag ma haysto. Reerkayga maxaan ku rahdaa, laba lacagoodoo hore iga soo bixiyeen waa lay soo dhacay. Haddana xaamila ahay. Ninkaygina meeshii aan ku jirnay waa nala soo weeraray, ninkaygina bartii buu ku dhintay. Marka walaal macaan, ummadda muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabar walaashooda muslimada ahay inay soo saacidaan. Meeshaa meel lagu dhali kara maaha. Gabadhii ila socotayba meesha way ku dhashay. Ilaa hadda ilmaheeda caano ma haysato, xafaayado ma haysato, way ku rafaadsan tahay. Walaal macaan, ummadda Soomaaliyeed muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta joogaan inay soo saacidaan. Teeda kale, wariye Salmaan ayaa iga duubay, maxaan ku rahdaa, fiidiyogii adigu bishii 11aad dhexdeedii baa laiga duubay baan jeclahay, bishii 11aad ilaa 12aad ilaa haddana walaal waxba kuma hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kasta joogaan inay soo saacidaan. Fiideo baa laiga duubay. Fiideo wejigayga maxaa u gubay aniga? Inaan meesha kaga baxo, waayo familkayga laba jeer ba lacag iga soo bixiyeen, mar laba mar saddexaadna maxaan ku rahdaa kuma awoodna bay dheheen. Saa darteed inaan maxaan ku rahdaa ummadda Soomaalida ay saacidaan walaaladaya ayaan u dhigay inaan maxaan ku rahdaa wejigayga aan u gubay. Ilaa haddana walaal waxba kuma hayo. Waxaan ka codsanayaa please, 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 ummadda Soomaaliyeed inay soo saacidaan. Mideeda kale, hadda dhalmaan ku dhowahay, waa dhali rabaa. Meesha walaal meel lagu dhali kara ma aha. Ilmihii caano ma helaysa, adiga cuntaad cunta ma helaysid, biyaha laysku xisaabinaya walaal, biyo meel laysku xisaabinayna umul ma joogi karayso. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa inay soo saacidaan. Teeda kale, maxaan ku rahdaa, ilmaha xataa xafaayad laguguma keenaya, caano laguguma keenaya. Markuu saa u dhashaa maro lagugu keenaya, maro yar. Marada markay ka wasaqowdo ma dhaqaysaa, ma asagii baa u xiraysaa? Qabow baa jira. Mideeda kale, Liibiyana, Libiya xilli kuleyl xilli qabow ay leedahay. Liibiyana waa ku rafaadsanaa walaal, sanad iyo bar baan joogaa. Ninkaygana wuu dhintay, anigana ilaa hadda waa joogaa. Inaana ku dhalaanan meesha dhakhtar xataa ma jirto, dawo ma jirto. Ninkana wuxuu ku leeyahay xawl xawaala, lacagta iisoo xawl buu ku leeyahay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya walaal macalin muslimiinta inay soo saacidaan fadlan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Warda Nuur Maxamuud baa la yidhaahdaa. Aniga oo ka imaaday Itoobiya, dalka Itoobiya, magaalada Jigjiga, haddana ku sugan Liibiya. 2016-kii ayaan kasoo baxay, hadda Liibiya ayaan ku suganaa, ku silicsana Liibiya. 2 sano ayaan joogay ilaa hadda. Kolba xoosha xoosh baa la iskugu kay dhiibaya. Wax la hadda xooshka u dambeeyey ayaan meeshan joognaa. Meeshan oo aada u xun oo 24-ka saac saf lagu jiro oo meeshan lagu dhaatisay oo cuntadii yar tahay oo waxaan ku leeyahay dee aanan wax madaxa gelin ayaan meeshan ku suganay. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta ee walaalahay inay soo saacidaan aniga gabdho kale muslimiina meesha ku dhibaataysan inayna soo saacidaan. Gabdhaha kale urbay leeyihiin, midna ku dhashay, midna weli waaye. Waxaan rabnaa inaadna soo saacidiin ummadeeda muslimiin bilis waana barna idinkaa walaalahaya. Meesha Libiya ayaa la idhahdaa xawl xawaalmeyn wax kale ka shaqeynayso, fasax iyo waxan iyo ma jirto. Xaafadeydana way nooma awoodo lacag intaa inaag imika 7000, 6000 baana laga rabaa meelaa, lix qofkiiba 6000 noomana awoodo xaafadeyda. Hadda waxaan iga codsanaynaa inaad na soo saacidiin ummadeyda muslimiinta.
Meeqa mare lacag lagaa bixiyey?
Hal mar baa layga soo bixiyay.
Hal mare lacag lagaa soo bixiyey. Reerka maxay ku yidhahdeen?
Hadda reerka kuuma awoodna bay igu idhaahdeen.
Haye, waan ku mahadsantahay.